Ma garanaya dadkiinu inaa batroolka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre loo diiday inuu faqo oo Zaa'id bin Sultaan uu diiday. Ma garanayaan, ma garanayaan. Carabinama jeclin lianna batroolkeena ka badan ku goor batroolka dhulka Carabta yaal. Kana lama raba in la soo saaro. Haddaad soo saartid waad ku xoroobaysa. Dadku waxaa ma garanayaan. Annagaa xukumi doona Afrika insha Allahu tacaala. Laakiin de waxaan rabaa dad baa iga dhahdaa sheekh xagee ka akhriday waxan. Anugu waxaan rabaa inaad aamintiin inaad Afrika xukumaysiin. Aamina un. Aaminaadda weyn wax aaminaadda annagaa xukumayna, maca Carabta annagaa xukumayna, islaamka annaga, khilaafadda islaamka annagaa xukumi doona, ya Turkida iyo Soomaalida xukumi doonta labadaas. Culamada rag saaxiibada halkan fadhiya markaan soo galo, sheekh goormada khamiis soo xidhan baa iga dhahdaa. Sheekhan saaxiibkaan ku dhahdaa, sheekhanaan ku dhahdaa labada kan iyo suwe kolba iska soo xidhaa magan, lianna ma dhegaysan jirtin berigii hore. Waa diiday inaad dhegaysatiin. Anugu anigaa nagu qasbaya dhegaystaan iga leeyahay anoo saas ka ah. Waxaan sida diintu halkan bay ku jirtaa, diintu halkanay ku jirtaa. Diintu dhar maaha, ikhwaani fillah. Culummada islaamka waxaa laga dhaadhiciyey markii xadaarada islaamka la burburinayay iyaa nolosha laga saa dhar xidhaa laga dhar xidhaa dadka ka duwanaada. Aqalka yaa jooga, naaga guriga yaa jooga, wadaadii maxay tiri iyo dumarkii. Waxba looma diranayo, waxba ma qabanayn wadaadku, waa la israacishay lianna xadaarada laga saaray. Okay, inuu kuwaalaa doonaysaa, inuu kuwaalaa doonaysaa, inuu ku shidaaraa doonaysaa, uu dhar kuu soo xidhu been kuu sheego, uu laba qof noqdaa doonaysaa. Lamaada nebi itus sheekh aclamu nnaas hadihi alumma Mucaad bin Jabal buu ahaa. Xalaali xaaraanta dhar buu lahaa, ma maqashay? Ma jiro. Afradu nnaas faraa'idka waxaa ku yaqaana Zayd ibnu Saabit, dhar buu lahaa, ma jirto. Ashjacu nnaas wuxuu ahaa Khaalid, dhar buu sitay, ma jirto. Dadka eekaan limaada bu wadaadku dadka uga duwanaan, cilmi kaga duwanow, akhlaaq kaga duwanow, dhaqan kaga duwanow, islaamka jacaylkiisa kaga duwanow, dadka imaam u noqo oo fulanimada iska dayo, xaqa sheeg. Hada huwa. Laakiin wiil marka cimaamada kuu gashta marka dhowmanaya oo hoosta galaya, geesi noqo oo diinta sideeda u sheeg. Waxaa dad kaga duwanow, raganimo kaga duwanow, ha kaga duwanaan dhar. Walidaalika ciyaalkeenna maaragtay khamiiska weli caroosada imika khamiis la soo xidha ciyaalkii. Khamiis ma jirto. War khamiiska maxay ku falay ciyaalku? Maama laa, marna gaaladan raacayna, marna carabtan raacayna. Had iyo jeer waxaan diyaar u nahay madaxeenna inaa maaragtay la guumaysto. Halkan hore ka noqona, ikhwaani fillah. Ilaahay wuxuu naga dhigay dad Soomaaliya oo gobon oo gobonnimo ah ayuu naga dhigay. Gobonnimadana gobkeena xajisano. Marka insha Allah anigu maaragtay revolutionary baan tory baan ahay. Ma ogoli maaragtay inaa la guumaysto. Diinna in lagu gumaysto ma ogoli, adduunyana in lagu gumaysto ma ogoli. Maraykanku inuu iyo Kenya inay qaataan maxaa dhahdaa xeebahayga ma ogoli. Laakiin maanta wax ka hadlaya ma jiro. Qaar baaba xeebihii iibinaya oo kaba cimishtanaya. Inay Itoobiya dhul alena qaato ma doonno, inaan Itoobiya cad u noqonno ma doonno, inaan dad wada shaqaysan noqonno, ummad quraato wada noqonno, inuu midna mid gumaysto ma ogoli. Carabna inay timir igu gumaysatay diiniis ii soo dhex marisa ma ogoli. Intay timir soo qaado, itaqullah, timir siiso, ay batroolka ina xado ma ogoli. Maaragtay inaa la gumaysto. Diinna in lagu gumaysto ma ogoli, adduunyana in lagu gumaysto ma ogoli. Maraykanku inuu iyo Kenya inay qaataan maxaa dhahdaa xeebahayga ma ogoli. Laakiin maanta wax ka hadlaya ma jiro. Qaar baaba xeebihii iibinaya oo kaba cimishtanaya. Inay Itoobiya dhul alena qaato ma doonno, inaan Itoobiya cad u noqonno ma doonno, inaan dad wada shaqaysan noqonno, ummad quraato wada noqonno, inuu midna mid gumaysto ma ogoli. Carabna inay timir igu gumaysatay diiniis ii soo dhex marisa ma ogoli. Intay timir soo qaado, itaqullah, timir siiso, ay batroolka ina xado iyada ma ogoli. Ma garanaya dadkiinu inaa batroolka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre loo diiday inuu faqo oo Zaa'id bin Sultaan uu diiday. Ma garanayaan, ma garanayaan. Keena kee geotermiga taas batrool ma hayna anagu weliya. Jabuuti batrool lama sheegay, Jabuuti weli batrool lama sheegay, laakiin geometrigaas anu markaan Soomaali ka hadlaya gobolka ma hadlaya. Soomaaliya, Jabuuti, waxa dhan soo ummadda meesha waxaagii baa la qaadanay. Sheekh Zaa'id baa Soomaaliya jeclaa, dadku ciidan buu u qori jiray oo booliisku ku qori. Khita ahayd, khita jahanamiya ahayd oo beero ku lahaa Boqor Fahad. Carabinama jeclin lianna batroolkeena ka badan ku goor batroolka dhulka Carabta yaal. Kana lama raba in la soo saaro. Haddaad soo saartid waad ku xoroobaysa. Dadku waxaa ma garanayaan. Inta Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya la wareegaysay qaadanaya, Jaamacadda Carabtu ma maqasheen weli shirarka ma dhegeysateen? Ukee jaamacadda Carabta lagu qoray ma arkaysiin Soomaaliya marka laga hadlayo halka hore kuma jirto. Wa Soomaal halkay ku jirtaa? Halka ugu dambaysa xaggaa laga raacaya asoomaal. Waxay noo haystaan dad sadaqad ka guranaya faqad, laakiin dad jira no, ma jiro. Marka diintana marti uguma yihin Carabta dee. Khaalid bin Waliid iyo Bilaal ma midbaa marti ahaa? Midna marti maayo. Inaan marti noqono maaha. Dadkeena markay Carab arkaan, miskiin hadduu soo galo Carabku, nabigaan ka uraynaa, waa daba kacaylaaba, diintii baa ka dhegeysanaylayo, iskuma fasaxaylaayo, warsha waxba maaha, waa qof caadi ah. La la la, isku mid un baan nahay islaam. Iminka gabadha Ilhaan ma maqashay? Ilhaan Cumar ma taqaanin gabadha? Ya Ilhaan Cumar taqaana gabadhaas?
Waa la yaqaan, sheekh.
Ma taqaanin? Cadowga koowaad ee leedahay waa Imaaraadka Sacuudiga. Ilaa ay yidhaahdeen ma maaha, maxay tahay?
Waa addoon.
Addoon yidhahdeen. Ya okay, maxay ku haystaa Ilhaan Cumar? Dacam gabadh Soomaaliya see baarlamaanka Maraykanka u gashay? Sidee u gaadhay iyadoo Soomaaliyada Kongareska Maraykanka? Siduu Soomaali u noqday wasiir Canada? Carabtu kax bay yihiin. Anaa arkay Carabta kax bay ka yihiin. Siduu nin Soomaaliya wasiir Canada uga noqday?
Inta yara fiican maahayn.
Waa inta yara fiicnaa. Dadka shacbiga anu kama hadlaynaa, waa dawaaqiidda waxaan ka sheekeyno, mujrimiinta ka sheekeyno. Halkaa aan gaadhnay maantaan maqaal ka qoray Soomaalida, waxaan ka qoray Soomaalidu waa dad naajixiin ah, libaaxyo ah, laakiin faashiliin ah dhinaca maarata dowladnimadooda inay ilaashadaan, laakiin dhinaca guulaystay. Bank Salaam odayga le muxuu ahaa sheekhii xawaaladii, Sheekh Maxamed magaciisa muxuu ahaa? Axmed Jumcaale.
Macaali.
Axmed Jimcaale wuxuu soo galay 15-ka qof ee Afrika ugu lacag badan. Uu galay lambarkii 15 qof ee Afrika ugu lacag badan. Dahabshiilna uu ku daba garaacaya. Hada najaax, waa dad mudhila, waa dad cajiiba weeyaan. Weliba siduu lacagta u sameynayo, siduu dadka isku xidhayo, halkuu ku socdo waa mudhil, waa rajul غayr caadiya. Dahabshiilna waa saas. Laakiin dadkaasi waxay samaysan karaan dowlad. Dadkaas sidaa khatarto halkaa baan faashilin ka nahay. Maraykanka waxaa la dhahdaa qof kasti wuxuu ahaa naajix, markii dambe waxay sameeyeen dowladda adduunka ugu khatarsan. Anu waxaa dhahdaa Soomaalidu qof kasti waa naajix, marka dambe waxaa samaysan doonaa dowladda Afrika ugu khatarsan. Ya ma dheero ah, ma dheero, annagaa xukumi doona Afrika insha Allahu tacaala. Laakiin de waxaan rabaa dad baa iga dhahdaa sheekha kee ka akhriday waxan. Anu waxaan rabaa inaad aamintiin inaad Afrika xukumaysiin. Aamina un aaminaadda weyn, wax waa aaminaadda annagaa xukumayna, maca Carabta annagaa xukumayna, islaamka annaga, khilaafadda islaamka annagaa xukumi doona, ya Turkida iyo Soomaalida xukumi doonta labadaas. Erdogan baa loo sheegay, waxaa lagu yidhi halkee Afrika gali? Rag Soodana kula tiriya Soomaaliya tag, Afrika haddaad doonaysa Soomaaliya tag, halkaa ka gal. Ilaa iminkuu aaminsan yahay Soomaali ma jirto baa sameymay iyakaa mustaqbalkaa buu ku leeyahay. Carabtu 20 sano waxay noo bixiyeen Somala Somalization, ma maqashay? Wax dhaa wixii burburo magac bay bixiyeen, Soomaaliya dhahdeen. Iminka iyaku ma burburaan, Yaman ma burburto, Libiya ma burburto, Suudaan bay ka burburaysaa. War waxa nagu dhacay uu nagu dhici doonaa. Odaygii Mandela ka yidhi Soomaaliya way naga horreysoona waan wada maraynaa. Ma ka cudur daartay maaha?
Soo maran.
Shukran. Ninkaa waa filosof reer Kuwait weyaan. Marka ikhwaani fillah, alxamdulilah, jazakum Allah khayr. Marka aqoonta iyo cilmiga miskiidkeena waa tafsiirkiina waan bilaabi doonaa hadduu ilaha tabaaraka wa tacaala.